Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kastoo codkayga iyo muuqaalka idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada warbixinteenii habeenlaha ahayd ee habeen walba hadahayoo kale aad ka daawataan warbaahinta. Sidoo kale aan idinku soo gudbinno xogihii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha arrimaha qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo galay maalintii afraad. Tiro male diyaaradaha degey. Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya soo gaadhay ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, oo ka mid ahaa ra'iisul wasaarayaashii soo maray dalka. Sidoo kale waxaa iyaguna soo gaadhay oo magaalada Laascaanood diyaarad ku soo degay taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Salaad, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdisalaan, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Mahad Salaad, oo iyaguna ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaasna u soo gaadhay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Dhanka kale waxaa safar dhulka ku soo galay Suldaan Siciid Maxamed Garaase, oo ka mid ah isimada deegaanada Puntland ugu faca waaweyn, oo ay wehelinayaan qaar ka mid a salaadiinta deegaanada Puntland. Xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ah garaadka guud ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa isaguna ku qaabilay qasriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood wufuuddii kala gedisanayd ee ka soo kiciitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isla markaasna u yimid magaalada Laascaanood ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale saraakiisha kala gedisan ee ciidamada, ayaa booqday furimaha hore ee fadhiisimada ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sida Salinta iyo Oog. Waxaana madaxweynuhu dardaaran siiyey ciidamada kala gedisan ee sugaya ammaanka guud ee fadhiisimada kala gedisan, sida Salinta iyo sidoo kale Guumays. Warbixinta aan caawa idiin hayna ayay taasina ka mid tahay. Sidoo kale waxaa mar ka dambeysa soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wufuudda kala gedisan ee ka qayb galaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Iyaguna waxaa safar cirka ah ku yimid qaar ka mida fanaaniinta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale tigtokarada iyo dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada ee sida weyn looga yaqaano social mediaha, oo iyaguna qayb ka noqonaya ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu caawa idinku haynaa warbixinteenna caawa. Hagaag wacana wanaagsan daawadayaa. Sidii qodobadii horeba aad ku maqlayseen, waxaa warbixintan habeen walba hadahayo kale aad ka dheehaataan warbaahinta qaybaheeda kala gedisan, annaga oo ku soo ururnaa xogihii ugu dambeeyey iyo wufuuddii kala gedisaneed ee u imaanaysay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo loo madlan yahay inay ka dhacdo magaalada Laascaanood. Sidii qodobadii ugu horreysayba aan ku bilownay, waxaa magaalada Laascaanood soo gaadhay Cali Maxamed Geedi, oo ka mid ahaa ra'iisul wasaarayaashii soo maray dalka Soomaaliya, sidoo kalena miisaan culus kule siyaasadda Soomaaliya. Wuxuuna ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi u yimid magaalada Laascaanood ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Sidoo kale waxaa iyaguna magaalada Laascaanood soo gaadhay, sidii aan xusnay, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, iyo sidoo kale taliyaha asluubta Mahad Cabdiraxmaan, oo loo yaqaano ama loo garan og yahay taliya Shubka. Waxayna u yimaadeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xafladda caleemasaarkeeda iyo qabanqaabadeedu ay ka socoto magaalada Laascaanood ee lagu caleemasaarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiisha kala gedisan ee ciidamada, ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka ama furimaha hore ee fadhiisimada u ah ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida Salinta iyo Oog iyo Guumays. Waxayna sidoo kale madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga, oo ay wehelinayaan taliyayaasha kala gedisan, ay ciidamada ku buuriyeen shaqada adag iyo howlaha adag ee ammaanka kor loogu qaaday, islamarkaasna sugidda ammaanka deegaanadooda ay mas-uulka ka yihiin. Waxaana wasiirka iyo madaxweynaha oo si wada jira ula hadlay ciidamada kala gedisan ee halkaasi u jooga sugidda ammaanka ku ammaaneen doorka muhiimka ah iyo sidoo kale arrimaha nafhurnimada leh ee ay u hayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo deegaanadooda. Magaalada Laascaanood waxaa lagu soo dhoweeyey Suldaan Siciid Maxamed Garaase, oo ka mid ah ismada ugu faca waaweyn sandaladaha kala gedisan ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana suldaanka lagaga hortegay meel hilaadi ka baxsan magaalada Laascaanood oo dhanka bari kaga beegan, 10 kilomitirna u jirta magaalada, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen madaxda dhaqanka.
Ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa loo soo gelbiyey suldaanka gudaha magaalada Laascaanood.